أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم احفظنا من شر خلقك وقنا من شر الشيطان ونفسه وما هوى. اللهم احفظنا من شر إبليس وجنوده. اللهم احفظنا من شر إبليس وجنوده. اللهم احفظنا من شر إبليس وجنوده. اللهم يسر لنا أمورنا.
آمين.
اللهم اجعلنا من الفائزين.
آمين.
اللهم اجعلنا من الفائزين.
آمين.
اللهم اجعلنا من الفائزين.
آمين.
Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa inaanan anigu isukii sharaxayn ee aad ii garanaysaan. Anuu hadal badan in halkan ilaa kama kuma kicin, waayo waxbaba laygama tegin. Labada nin marka waxay ga dhaceen adigu wasiiriyiinta ku qoslay wuxuu ku hadlayay ayaa halkii igaga dhacay guddoomiyaha agtiisa. Intaa haddii laga soo gudbo, waxaan halkan si sharaf looga salaamayaa dhammaan shacabweynaha Wadani ee reer Somaliland ee halka jooga iyo dibadda jooga iyo waddanka gudihiisa jooga intaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaam gaara salaamayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan, ku-xigeenadiisa, siyaasiga rugcadaadiga ah ee da iyo cilmi iyo siyaasadda noogu weyn, Master Biixi. Istaag Biixi Yoonis. Waxaan halkan aada u salaamayaa oo igu dheer anoo asxaabteeda gabadh iyo xisbiga ay wada hoggaansan yihiin, Xirsi Xaaji Cali, ninka gaabane khatarka weligiiba iga haya oo ninkii igu kalifay ahaa Kulmiye inaan u taga aanan jeclayn inaan u tago, waayo waxaan arkayay inaan layga doonayn meesha. Markaa isaga ay khasbo ilaa odayga ii geeyey. Dabeetana tasaamixiina waanu sasiinay odaygan cidaynu isku dilayna waanu sheego, uu gartay inaanan isaga u jeedinayn, aan wax iska celinayo xiniisyaas taabtay. Marka Xirsi buu ahaa Xirsi. Dabeetana meeshii siduu joogayna wuu igu ilaalinaya, anna waa xishoonay. Qolooyin badan baa halkan lahaa, annagu waxaanu ka nimid xisbigii Kulmiye. Anuu kamaan habena inan galaba waa lai diiday. Kolkii xisbiga aan Xirsiga u tegay, xisbigii anigoo urur qaran oo toddobadii urur qaran ee soo baxay siyaasigii hogaaminaya ururkii Dalsan ahaa ee dhammaan wixii aan hayay ula tegee, golo dhexe iyo golo fulidid iyo wax walba la ii seexay, adeerkay Muusaa daaqadda ka tahay. Deetana waxay kaliftay, waryaa Ilaaha yaqaan, waxay kaliftay in la ii baryo hal xubina. Waan sheegayaa labadii nina iigu tegey, ina Gaafaadhi iyo ninka la idhaha Maxamuud Xaasoonan isba arag oonan aqoon badan u lahayn oo berigii horena aan u aqaano binulaada muddo kubadda joogi jiray ayaa igu tegay. Waxay war ninkan soo siiya, ma ina ka yar reer Samatar baad sheegaysaa, war waxbay ugumana iska tegay ma buuri fajiciisi iyada xubin la'aan saasaa xataa xisbiga la anugu faani maayo, oran maayo Kulmiye Kulmiye maana waaba la ii diiday, xaggan ku ah waa layga hortaagnaa. Waxaana siyaasi intuu seexday jiibsaday oo laa ilaaha illa Allah iyo dembigii hore uu galay uu istaaqfurulahday oo Ilaahay toobad weydiisanaya. Dabeetana markuu Wadani ushii iyo jiibkii iyo ka kaciyo toos iyo kaala iga dayn waayey ee Xirsina gujada igu waalay, qolo badana igu waashay, baan soo toosay. Kolkaasaan arkay ifkiiba inuu nuuru soo baxayo, sidii baan ku soo dhaqaaqay. Intii horena waxaan islahaa hudheelkan imika Xirsi ka sheekaynayey, dee anu nin madowo waxaan reer Samatara waad garanaysaa, laakiin xagga kanan xadaarad weyn ka nin Yoonis Nuux dhalay oo weliba reer Gabin dhalay baan ahaa. Markaa waxaan islahaa reerkaa Muuse hudheelkaad u qabatid, hudheelkiiyo maqalkaa u qabatido, kaan lacag haysan waa siiya dhe, ka lacagtaanay u dhammayn waxaa tiraa intaad hayso u bixi, dadka kala wado meesha ha camiranto. Uu garan waaya burkii buu la hortaagay. Makhaayadii kale tegay markuu qorigii la soo galay baan ka dhaqaaqo ka carar. Marka anigu ninka taa yeela weeyaan, saasaan anu Kulmiye uga iman. Waxaana nin marka horeba loo diido saa u jiifa, nin siyaasi aan ahay waad i garanaysaa. Nuurkaa baxayaa ii iftiimay oo horena igu muuqan jiray. Cabdiraxmaanna saaxiib baanu ahay.
Weligayaba intaa marka loogu soo gudbo xisbiga ragga ku jira, kolkaad runta doonaysaan oonu xaq iyo xuquuqba isku leenahay ee iigu mudan waa Cabdilqaadir Jirde. Istaag.
Iyo hablaha ku jira, ragga iyo hablaha ku jira.
Iyo hablaha iyo marwooyinka la qabo dadka ila simayno hooyooyinkiyo. Intaa marka laga baxo, waxaan filayaa Cabdiraxmaanow nuur badan iyo guushii inay ku timi marka la timi. Waxaan xasuusanahay iyada iyo aniga iyo Abiib intaanaan ku yaro noqday oo sidaas le gudideena xisbigii dhowro Kulmiyo markii asaaska wuu maqlayaa. Ma jeclaysta anuu xagga siyaasadda haddaan been yara yaro sheegsheegi jiray markii aan dhallinyarada ahaa. Imanka oday baan noqday 59 jir oo waan iska ilaaliya dembigooda, aakhirana xasuustaa. Sidii aniga adigu aan u ahay midna lagoo tagaba adigu yidhi, war iyo meelaad isba taabanaya saan maxaad isku taabtaa? Dexeeyaaga taaban kusoo kordhiga tagay saan maxay noqonaa miyuudu bay noona kudhageen. Halkii baan ku kaxeeyey. Berigan dowladda wuxuu yidhi, war inoo tagana guula kulmanayo meelu noo loo baxay shaylan isagu hoostuu wadani ka yarayo nuurku iga yaraada anuu isaga uma hayo. Maalintii dambe aan Cabdiraxmaan wada hadalba, Cabdiraxmaan laadasuu Ismaaciilla wuu yidhi telefoonkii wuu soo wuu ii sheegay inaan maqnaanay, waan gartay, waa sidaa sidaasiisna ku yidhi. Anuu keligay oo cidina kaxayn ba sidii ku tegey. Waxaan leeyahay madaxweynaha, guushii way kuu timid. Had iyo jeer madaxweynayaashu markay kurku fadhiistaan waxba yara ilaabaan. Shacbiga reer Wadani ha ilaabino, sida Kulmiye yaana kaa noqonoo dad kaloo aan ururka ka mid ahayn oon xisbiga ka mid ahayn yaana kaaga badan dowladda. Inaad weydo oo khabiirnimo qofka u soo qaadataana waa sharci. Haddii aanu jirin qofka khabiirnimo u soo qaadato ee lagama waayo markaa dadka goonideeda wey. Haa, markaa waxaan leeyahay guddoomiye, way kuu timid guushii, Allaha kugu guuleeyo. Xisbigu waxaa la doonayaa inuu noqdo sidaa imika iyo xisbi qaran. Waxaan leeyahay xaasha lillah, ka daaya aniga Cabdiraxmaan kuwa ka horreeya, kuwa ka dambeeya, nina calankaas Somaliland ku taallo laa ilaaha ila Allah Xamar ma geyn karo. Xunta iska daaya, xanta xuneyd odhanaysaan waddanaa hadday helaan Xamar geynaya. Ceeb waxaad iska daysaan xaafadeenna markay tahay kuwa odhanaya reer fulaan, anu dhawaaqi maayo, sheeg maayo, waa fahmaysa. Reer fulaan haddayna qabsadaan wayna gumaysanayaan. Reer Somaliland reer gumaysta miyuu jira? Miyuu jiraa? Waddankani mid ay cidi rari karta maaha, mid cidina Xamar geyn karta maaha. Waa nin aanay goosan waddankan goosashadiisa iyo goonistaaggiisu siyaasiyiinta reer Somaliland ay goosteen shacbiga reer Somaliland, soo maaha? Nin kastoo wax kala ku dhaqaaqa iyagaa dhex ku dilaya. Markaa dacaayadda yaree rakiiskaana waxaan leeyahay hala daayo. Iminka wax badan halkan ka odhan maayo, way inoo dambaysaa kaambeynka iyo xisaabtu. Weli maan furin kitaabkaygii akhtarka ahaa, markaasaan furay kitaabka akhtarkeen sito. Maalintay bilaabanto ee ciyaartu muuqato, rag ha adkaysto, rag ha adkaysto, way maqlayaan, ha adkaystaan oo waxay iska celiyaan. Maalintaasay iman doontaa, waanaynu isgaranaynaa. Maalintay Udub ahayd wixii ku soo hadhay aniyo Abiib Diiriye iyo Cabdi Cali iyo ninkii mujaahidka ahaa, laba ninoo mujaahid, saddex ninoo mujaahidiina, waana naga wada dareero, keligii aanu saa u soo taagnay. Maalintii annaga uu garan weeye Daahir ile marba bahasha garan weydaa oo cahadkii ka baxay ayaa cidla ay ka heleen Kulmiye cidla ka qaatay. Garabadaanu taagannahay. Cabdiraxmaan, dadkaaga ogow, Ilaahay wuu kugu guulanayaa insha Allahu tacaala, waad heli doontaa. Halkan waxaan gaar uga samaynayaa oo si weyn uga salaamaya oo tullaga halkan uga salaamayaa walaashay ayaan halkan uga salaamayaa, ina Sheekh Axmed iyo odaygeeda oo walaalkaya oo talaabtaxodda saraakiishii ugu sameeyey rugcadaadiga ahaa oo nin aad miisaaniyo culays u leh yaan salaamaya u sacabiya. Walaashay Faadima Axmed Sheekhna aad baan u salaamayaa, inantayada aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guusha Ilaahay hayna siiyo, gargaarkana Ilaahayna siiyo. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ilaahu adigu noo door. Ilaahu anagu malihin dhaar baanu Gaal iyo muslimba boqora, adaanu kaa sugaynaa guusha iyo calowroogga intaasoo Somaliland isugu tagtay ee daraf walbana Ilaahu nugu gargaaro nasiib. Taasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, aynu ka baryayna. Shay kalaa jira, nin qura sheega waa laga waayay. Ummadaha islaamka iyo diinta, dadka diinta islaamka haystaa, nin madaxay hogaaminayaan, madaxweyne wey Maxamed muxuu ahaay, madaxweynehena Siiraayo waynu soo dooranay, soo may ahayn? Soo madaxweyneheni maaha? See loo qariyaa? Wuu xanuunsanaya, anaa ku dhawaaqaya, wuu xanuunsanaya, u duceeyana caafimaad Ilaahay siiyo. Maxay u qarsanayaan? Maxay madaxweynaha ugu lugoynayaan ee odhanayaan kaala kaarkii doorashada soo qaado? Ma isagaa doorashada ma qaadi karayo, gudub karaya? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Kuwa doonaya inay madaxweynaha xanuunkiisa kaga faa'iidaystaan beenaan jirin iyo qalinka intay gacanta ugaada saxaax leeyihiin, Allah idin qabtaan leh, xuquuqda dadkana Allah idinka soo qabtaan leh. Waxa weeyaan madaxweyneheni weeyi, doorashadii wuu iska daayey, wuu ka hadhay, xilkii wuu wareejin doonaa insha Allah. Waxa weeyaan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sharciga diinta ayna faraysa, ummadaha kale markay madaxdoodu xanuunsato waxaa looga duceeyaa tiifiyada, bal madaxweyneheennan xanuunsanaya la qarinaye ee inoo muuqanaya, inaguna garanayno, qof qura aynu ku dhici kari laana wuu xanuunsanaya, war madaxweynaha u duceeya oo Ilaahayba caafimaadka iyo cudurkaba haya, inagu ma hayna, caafimaadka Ilaahay siiyo, caafimaadka Ilaahay siiyo dhaha. Allah caafimaadiyo, Allah caafimaadiyo. Inta ku xeeran libaax buu ahaayo ka faa'iidaysanaysa xanuunkiisana Allah qabto. Xirsi markuu joogay wuu caafimaad qabay, waanu shaqaynayay, aad baan ugu hambalyaynay. Fariid buu ahaa shaqeeya oo odaygana kuu geeya oo wax walba qabta, odayguna taan buu ahaa oo libaax buu ahaa, wax waliba waa ibtilaa. Xanuunka anigagaasma xanuunaan leeyahay, qof waliba xanuun yar inuu leeyahay, laakiin markay kugu timaaday fogaato, dee kala ag joogaa la doonaya in wax jeclayo, maba la jeclaynaya. Waxaanu leenahay madaxweyne, dembigaaga kii hore iyo ka dambaba la dhaafo. Waxaanu leenahay waanu kuu ducaynayna, caafimaad Ilaahay bilaa ku siiyo. Waxaanu leenahay xaaladaada waad aragtaaye, wareeji madaxweyne, u ninka ku xiga un wareeji. Ka ku xiga marka lagu wareejina waxaan ku leeyahay hunguri xumayaanay ku qaadin, doorashadii way taagantahay, deg deg u qaba intaanad afka dhulka ku dhufan. Maalin baan u tagay madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeen, hawl baanu kugu nimay, nimadaanu wadayba dacwadooda dhegeysan. Ma dhegaysanaya buuri. Waxaan waa dhegaysan, wuxuu ma dhegaysanaya buuri. Waxaan anigoo wasiir daakhiliya cid iga awood weyneed may jirin, ushaan isla dhacayay. Kolkii xilkii layga qaadana warqad madaxweynuhu qoraa igu filane, telefoonkiiba wuu soo dhico. Waxaan maxaa ku dhacay? Telefoonki miyaan soo dhacay? Daraadda waxaan arki doonaa baan madaxweyne ku-xigeen adigoo lama albaabkaa la garaacay. Waar ka daayo inamadanada madaxweyne u xeer. Haddaad xumaan ka tirsanayso, waxa lagugu yimid waa xilkaad hayso, ma lihid madaxweyne ku-xigeen, xilkaad hayse weeyaan. Aroorta ma noqonaysid, dhegayso hadday kugu qaldameen khaladkooda uu soo dhegayso. Wuu diiday. Waar inaga kiciya baana waanu ka soo baxay. Mas-uuliyadduna taa maaha. Waxaa lagugu caayayaa ee lagugu dilayaa ee lagugu maagayaa waa xilkaad ummadda u qaaday. Haddaanad adkaysi u lahayn, ha u qaadin ummadda. Cabdiraxmaana, wax kastoo lagu yidhaahdo anoo dulqaad kugu og kordhiyo, ninnaba ha u damqani. Kadira garan weyda, annaga wax badan soo marno noola tilmaa garanaysa loo quta cuneen. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.